Waxaa xog igu soo gaartay oo aan xog cad oo aan ku maqlay xog in rabo inuu samaysto basaboor Kenyati, rabana inuu u duulo dalka Canada, dacwad loo xareeyo. I'm talking the government Kenya. He's another Kenyan garyaqaan. Wuxuu rabaa inuu ka furto baasaboorkiina, inuu qaato rabaa. Wuxuu rabaa sharciga inuu qaato, lacag ku qaato. Anaa idin soo diraya magaciisa saddexaan, Mahad Maxamuud Xamarow his name. Wuxuu rabaa inuu aado Canada, baasaboor Kenyana ku aado. Weliga Allah waxaa la yidhi qof weliga Allaha in ama godob ha ka gelin. Sharcanoo nin dhalinyaro walaalkiisa, wiil Soomaaliyeed, wuxuu igu dhaqmaa ma arkaysin. Ninkii Boon Xamarow ahaa wuxuu ii fadhiyaa Nairobi. Nairobi al ii fadhiyaa. Ileen Ilaahow, Ilaahow, addoonkaaga ahaye, ileen de maxay igu sheegi weydeen? War maxaad ila soo socodsiin weysan oo ii dhihi weyseen ninkii Nairobi u jooga? Wallaahi alcadiim, ninkiyo maantay waxaa la ii soo diray ninkiyo maanta xaafad South C la dhahayo agteeda degan, qolo familigiisa isla socdaana, qof oo ka dambeeya screenshot iga soo qaada ii soo diray. Noloshii aad igu caayeysay oo aad igu fadeexaysanayso, igu bahdilaysa, oo rabta aniga inaad igu bahdishid, oo rabta inaad qof xun igaga dhigtid, maanta labadan ayaa ku nool. Adima ku nooshaa maanta nolosha? Mataqaana Xamar ma ku haan weyday? Gobolada Soomaaliya kuma haan weyday? Hadduu socod ku bilowdo marka, soco. Hadduu socod ku bilowdo marka, ha istaagin, ha istaagin marka, ha istaagin, ha istaagin, ha istaagin. Haddaad istaagto oo aad meel ku harsato, wallaahi ibnu xalaal ah, ibnu xalaal, ha istaagin. Waxaa xog igu soo gaartay oo aan xog cad oo aan ku maqlay xog in rabo inuu samaysto basaboor Kenyati, rabana inuu u duulo dalka Canada, dacwad loo xareeyo. I'm talking the government Kenya. He's another Kenyan garyaqaan. Wuxuu rabaa inuu ka furto baasaboorkiina, inuu qaato rabaa. Wuxuu rabaa sharcigiina inuu qaato, lacag ku qaato. Anaa idin soo diraya magaciisa saddexaan, Mahad Maxamuud Xamarow his name. Wuxuu rabaa inuu aado Canada, basaboor Kenyana ku aado. Weliga Allah waxaa la yidhi qof weliga Allaha in ama godob ha ka gelin. Sharcanoo nin dhalinyaro walaalkiisa, wiil Soomaaliyeed, wuxuu igu dhaqmaa ma arkaysin. Waxaan la hadlayaa tiimkaazo iyo waxaan la hadlayaa iyo wixii tiimkaasoo sheegto oo reer ninkii sayidkiis, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii asagoo Maraykan jooga caayay ninkaan u ahaa. Haddaad u xoog weyn tihiin inaad dhalinyarta Daarood aad tuuriyadaan oo aad dishaan oo aad mid mid madaxa ugu istaagtaan, waa xeer noo yaalo weye. Ogaadenow sn soo maahan. Garyaqaan buu dhalinyartii wuxuu ka mid ahaa sayidka cayday, gabdhaha ogaadeen cayday, marxuumiinta caayay, cid walba caayay. Guri ha lagu ceshto. Juma way maqlaysaa. Haddaad is leedahay wiil Majeerteen basaa dilaya, Jumow, ninkaasuu ooya haddaa ii keen weydo, ani aad waanoo aragtay. Juma, adaan kula hadlaya, ninkaanoo nabad hadduu Nairobi kaga soo baxo iyo dhalinyarta tiimkaasow waa noo aragti. Wallaahi alcadiim, qabo was furtada bitari ka geli, meel walba ka was. Ehel ma laha, tol ma laha, dad idinka ceshinayo iyo dad idinka qabanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waa maskiin meel yaallo weeye, maskiin, waa maskiin meel yaallo. Shalay maxaa dhihis? Shaambo marsada, shaambo, shaambo, saliid, 1150 shay ku jibiye, wasa bateri fitada ka geliye. Cid idin soo raacanayso iyo cid idin qabsanayso toona ma jirto. Xaggan kaa dhex caaya mataqaanaa? Shalay ani adiga laba noo kaftantay oo wax rabna isdhehina ahayn, laakiin in mustaqbalka layskala dagaalo oo maangaabnimo layskula duulo oo qalbi jabis laysku dagaalo, adaa bilowday, adaa bilowday, ani ma bilaawin. Hooyadaa was, hooyadaa was, TikTok waa la iska dhahaa. Khaniisto khaniiska was, TikTok waa la iska dhahaa. Laakiin in mustaqbal layska bilaabo, maku lehay TikTok? Maku lehay? Maku lehay TikTok? Dee kumaysan lahayn. Aniga qabiil madaxa ii gelin, Habar Gidir Isma haysano, waa reer sharaf le wey, shaksiga is haysanaani. Waxba Habar Gidir mataqaana ay hor dhigana, Habar Gidirna ma matelo qofkan boonka ee santa kaga yaalo, mataqaana Habar Gidir oo laangaabkeene. Wallahi inaan Habar Gidir oo qabiil weyn oo Soomaaliyad u caayay, uqsum billah, haddii xataa Habar Gidir iga dhaansadaan aan u caayay. War ana waa aqliyaystay adoqonkii shalay wuxuu raba iska caayo, cidda rabo afka la gala ma ihi. Habar Gidir waa reer Soomaaliyeed, caamiyo culamo leh, wallahana u gafeynin, bilahana u gafeynin, tallaahi tallaahina u gafeynin. Habar Gidir reer sharaf la weeye. Meesha raga is haysto, fuusto isku riixriixayo, marka isma haysano. Diyaarna uma ihi qabiil Soomaaliyeed inaan aniga caayo. Diyaar uma ihi inaan qabiil Soomaaliyeed caayo. Reerkaygana qabiil u caayayn, reer kalena qabiil u caayayn. Qabiil Soomaaliyeedana mar dambe afkayga jaa-if intay soo marto oo aanay caayi doonin. Intaan shalay dhahana Allah iga cafiyo. Maxaana qabiil Soomaaliyeed ii geystaanay? Ma cuquba horta inay ugu dhacdo cuqubo caayi maayo niyo, waa aqliyaysanay. Habargidir todobolaan leenahay, maxaa qaldan? Naagteena saacan laga bilaaba Habargidir waa annaga xase niyo. Marka Mahadow, Kenya ka soo bax, dalkaaga imow, dalkaagi dadkaaga wax la qaybso. Waxaad iska dhigaysaa nin ummadda Soomaaliyeed difaacayo, ummadda Soomaaliyeed nin difaacayaad iska dhigaysaa. Waraa noola kaa gunsan oo kaa laangabsan, wallahi oo billah oo tala aysan jirin. Haddaad qabiil ku doodayso, mataqaana qabyaalada ee sax kaa tahay ama qabiilnimo sax kaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud adoo mucaaradaysid, waxaa la raba inaad watid qof adiga kula hayb eh oo kula sinji eh oo kula farac ah inaad taageertid oo tiraahdo, "War aniga ninkaanaa wata, asagaa imatalo oo Habar Gidir ila eh." Haddii qabiilada sax kaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ka soo carar, Sheekh Shariif ugal qoodha ay xerada ma iimaan la-aana mise waa wax kale? Waa idinka idin weydiiyey. Xasan oo maxaa wax iisin waysu ku caayaya wax kale? Wallahi oo bilah oo tala uusan mataqaanaa, wallahi oo bilah oo tala xataa maskaxdiisa iskuma jirto, aanan hunguri iyo lacag aanan ahayn. War hankaagu lacag ha dhaafo, nin dhalinyaraa tahay, dalka adaa iska leh. War dalkan intuu horumar ka gaarayo, uu dalkan meel fiican dhabada ka saarayo, war taageer oo dalka wado oo dalkaaga meel geyso. Maalinkuu beri dalkaaga hagaagana, ciddaad rabto caay oo ciddaad rabto wax ka sheeg. Ha, balaayada adaa bilowday, balaayadu adaa bilowday, balaayadu adaa bilowday. Ha, codmaceed, ha, balaayada adaa bilaabay. Ha.
Balaayada yaa bilaabay? Alle, balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay. Ayse askarka ka keentay, walaalnimadaad xumaysay, baroortoodiga ka weyne, balaayada ayaa bilaabay. Kolka runta laysku sheego.
Baroorta orgiga ka weynee, balaayada adaa bilowday. Aniga balaayo ma bilaabin, wallahi ana balaayo bilaabin, wallahi ana balaayo bilaaban. Marka Mahad Maxamuud Xamarow, loo garan ogyahay garyaqaan, walaal, baasboor Kenyaan ha ku haminin, sharci Kenyaan ha ku haminin, guriga ka joogtidna ka soo bax. Waxaa waaye Kenya cid kaa xigta ma jirto. Walaal, banaanka imow oo muuqaaladan aad Xamar guri ku duubeysay oo aad mataqaanaa Xamar mataqaanaa shaatiga dhexda xunka aan dhaafeen, shaati xune caliya ma aragta, honqoro leeyahay, honqoro mogta day day, honqoro leeyahay, honqoro day. Aabbaha iyo honqoraha lahaa boos dheh, tuurta laheyd bu ka soo bax guriga, ka soo bax walaal, guriga ka soo bax. Xamarna guriga kaga xirneed, Kenyana guriga kaga xiran tahay. Haddii banaan lagu qabtana xabsiyaa tahay. Waxaan la hadlayaa KCD da, maa la yihahdaa, Kenya ee ka arrimiso. Ninkan dabagal ku sameey, dadkii waxaan ka taageeraysa ka support garanaysana gacmaha lagu dhigo.